Hay-adda Maaraynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed SODMA, oo markii hore loo aasaasay inay noqoto gaashaanka dadka Soomaaliyeed xilliyada dhibaatada dabiiciga ah, waxay maanta u muuqataa mid ku dhex jirta mugdi iyo eedeymo culus oo la xiriira musuq maasuq iyo xisaab celin la'aan. Inkasta oo ay jiraan malaayiin muwaadiniin Soomaaliyeed oo qarka u saaran in macluul ay ugu baaba'aan cuntayari iyo biyola'aan, haddana waxaa hay-addu ay dhex fadhisaa eedeymo sheegaya in gargaarkii loogu talagalay dadka tabaalaysan ay ku xidhatay baqaaro ku yaalla magaalada Muqdisho si xilliga kala guurkaa looga faa'iidaysto oo suuqa loo geeyo. Arrinta ugu yaabka badan waxay tahay deeqdii dhowaan ka timid dowladda Shiinaha, taasi oo iskugu jirtay lacag caddaan ah oo gaaraysa 2 milyan oo doolarka Maraykanka ah iyo raashin isla cadadkaasi la mid ah oo aysan ilaa iyo hadda caddayn halka la geeyey. Inkasta oo madaxda sare ee hay-adda SODMA ay ballan qaadeen in gargaarkaasi si deg dega loo gaarsiin doono dadka abaaruhu ay saameeyeen, haddana 2 toddobaad kadib weli ma muuqdo raad dhab ah oo muujinaya in gargaarkaasi uu gaaray dadka u dhimanayay haraadka iyo gaajada. Sidoo kale, mashruucii gargaarka dowladda Qatar, kaasi oo loogu talagalay 6000 oo qoys bishii Ramadaan, wuxuu noqday mid ku soo aruuray sawiradii maalintii daafurka. Maalintaas kadib markii la qaybiyey raashin yar oo xarunta agoonta ciidanka la geeyey, waxaa la waayey raadkii mashruuca. Maadaama bishii barakaysneed ee Ramadaan ay dhammaatay, bulshada waxay isweydiinaysaa haddii gargaarkaasi la lunsaday iyo sababta hay-addu ay uga aamusan tahay natiijada mashruucaas ballaarnaa. Aaminbaxa ka dhashay maamulxumada hay-adda Maaraynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA waxay horseedeen in shirkadihii waaweynaa ee dalka iyo shacabka Soomaaliyeedba ay dhabarka u ritaan kaalintii hay-adda. Waxay noqotay wax lala yaabo in shirkadaha ganacsigu ay doortaan in iyagu gacantooda ay ku qaybiyaan gargaarka halkii ay ku aamini lahaayeen hay-adda qaranka. Tani waa markhaati cad oo muujinaya in kalsoonidii shacabku gebi ahaanba ay luntay. Xitaa akoonnadii bangiyada ee hay-addu ay u furtay tabarucaadda dadweynaha, ilaa iyo hadda ma jiro wax warbixin oo laga bixiyey inta lacaga ee ku soo xarootay, halka lagu bixiyey iyo sida loo maamulay, taasi oo dhalisay in dhallinyaro isxilqaantay oo bulshadu ay aaminsan tahay ay la wareegaan shaqadii looga fadhiyey hay-adda SODMA. Ugu dambayntii, haddii maaraynta musiibadu ay tahay in lala tacaalo baahida jirta lagana hortago kuwa soo socda, SODMA way ku fashilantay labadaba. Halkii laga fikiri lahaa qodista ceelal waara iyo sidoo kale taageeridda beeralayda si looga baxo abaaraha soo noqnoqda, hay-addu waxay ku mashquushay ururinta deeqa aan la gaarsiinayn dadka u baahnaa. Sida hore ay u sheegeen baarlamaanka Soomaaliya, SODMA waxay halis ugu jirtaa inay noqoto saldhigga musuq maasuqa dalka haddii aan si deg dega wax looga bedelin hoggaankeeda iyo nidaamka ay u maamusho hantida loogu talagalay badbaadada dadka Soomaaliyeed iyo u gurmashada dadka tabaalaysan. Sidoo kale, baarlamaanku waxay sheegeen in halkii SODMA ay ka noqon lahayd hay-ad la tacaasha musiibooyinka, ay tahay iyadu musiibo u baahan in lala tacaalo. Su-aasha taagan waxay tahay: yaa mas-uul ka ah nafta muwaadinka u dhinta gaajo isagoo og in qasnadaha dowladda ay ku jirto malaayiin dollar oo loogu talagalay badbaadadiisa? Dayactirka baqaarada ee hay-addu ay ku faanayso ma noqon karo marmarsiyo lagu haysto raashin maanta loo baahan yahay, waayo gargaarku wuxuu u baahan yahay qaybin ee uma baahna kaydin xilli dadku ay dhimanayaan.